Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xaawo Saciid, Xaawo Wadaad weeye. Maantana salaan kalaan wadaa. Maanta oo dhan wax lee salsalaamaaye, waa salaamantihiin. Maanta waxaa inoo wadaa sheeko yar oo wax ah ee maaragta, waa sheeko xariir. Marka beri baa waxaa jiray gabar la yiraahdo Faadumo Faaya. Marka Faadumo Faaya guurka kasoo daahay. Gabadha marka guurka kasoo daahana, Soomaalida waxay dhahaan guumeys. Marka reerkaas gabar guumeysa u joogta, guumeystii carruurta yar walaaleeda xataa guumeys bay u yaqaanaa. Marka Faadumo Faaya ariga raacdaa, subaxii bay ooda ka qaadaa. Markay listo oo xaraha ka reebto bay dareerisaa ariga, waa foofisaa, waa foofisaa ariga. Meel waxay geysaa baad leh oo maaragtay caws leh oo naq leh oo dhir iyo geeda leh. Maanta oo dhan bay daajisaa meeshaas. Maanta o dhan markay daajiso, maalin maalin arigay dhex harsataa, maalin maalina gurigay soo aadaa. Marka Faadimo Faaye maalinta ay ariga dhex harsato, waxay galabtii keentaa iyadoo wada xabag. Xabag bay soo gurtaa. Marka galabtii marka ariga soo rogto, ay soo dareerso, guriga kusoo ballaariso, casarkii way kasoo hormartaa. Isna waa iska soo ekaadaa, ilaa ari maanta o dhan daaqay waa dharagsanya. Markuu iska soo ekaanayo, marka ilmaha yaryar way ku cararaan, way ka hortagaan. Intay ordaan bay Faadimo Faaye ka hortagaan. Waxay uga hortagayaana waxa weeye xabag bay ka rabaan. Xabagtaas ay geedaha kasoo gurto, xabag cadaadeed, xabag macaan. Xabagtiibay marka maalintii dambe iyadoo xanaaqsan oo laba ilmoodoo dhashay, arigu dhalay laba riyaad ba waxay dhaleen orgi iyo waxar. Iyadoo orgi iyo waxartiisidaba wax ka hor wiil yaroo walaalkeeda Warsame Geele la dhaho. Markaa Warsame Geele wuxuu rabaa xabagtii inay siiso. Faadimo Faayana xoogaa bay xanaaqsanta. Markaas wuxuu ku yiri, "Arigu maanta xaggee daaqaya, Faadimo Faayaay?" Say tiri, "Dhul buu daaqaya, ma cirku daaqi lahaa?" Markaasuu ku yiri, "Oo waxarahan yaa, ilmahan yaa dhalay, waxaraha yarka ridii orgiga, orgi iyo waxar?" Markaasay tiri, "Duunyaa dhashay," bay tiri, "ma dad baa dhali lahaa?" Warsamageele jiq bay ku noqoto. Xabagtii si u weydiisto male, qofta waa ku kacsanta. Warsamageele waa u fakeray khayaanadii dumarka masaakiinta lagu samayn jiray, saqiir iyo kabiir nimanku ay u tashadeen buu inta jeebka gacanta geliyay wuxuu kala soo baxay xoogaa balaana. Waxbuu isku duuday, xoogaaba fakeray. Wuxuu yiri, "Faadimo Faayaay, hee, halkaa ma ujeedaa dabka ka baxaya? Haa, niman martiya fadhiyo adiga ku doonayay. Xaggana maaragta, haa, kuwo kaloo martiya fadhiyo aday ku rabaan." Faadimo Faaya farxad, gumays dambe laguma oran doono istira. Aayar bay waxay tiri farxaddii intay kasoo fakatay, "Walaalo Warsame, Warsame Geelle, warsani kuu geli, geylaan orgi garagaban waxar, ariguna xagga, xabagtaana hoo." Ma fahantay warkaas? Warsamow, war fiican baad ii sheegtay. Warsan, warsani ha kuu soo galo. Rida geylaan la dhaho orgi bay dhasha, ri kaloo garagaban la dhahana waxartay dhasha. Ariguna maanta meel xaggaasu daaqayay. Walaalow, xabagtaana qaado. Awalba xabagtaas karo cid soo doontay iyo cid u timidna lama arkee, waa lugooya.com. Marka taasi waa taas, intaas ku dhamaatay sheeka xariir bay walba. Marka waa iska soo gabagabin insha Allah. Aniba jeceli 5 daqiiqa ka badan inaan hadlo. Hadda 5 daqiiqayba gaarta umalaynaya inta hadlay. 5 daqiiqa, 6 daqiiqa ka badan inaan hadlo, inaan wax kaliib ka dheer soo geliyo ma jeclay, waa lagu caajisaya. Marka dadki ina ka horreeyay, asxaabihii, waxay samayn jireen waxaa la laba nin markay kulanto waxay akhri jireen suuradda la yiraahdo Suuratul Casri. Marka xoogaaba inoo micnaynaya, ma tafsiirayo, qiraa'adana waa xaggiina idinka akrinaya, laakiin macnaha ay u akrinayeen iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabaya, Allih Arraxmaani, naxariista ballaaran bixinaya, addoommadiisoo dhan gaarta, Allihii Alraxiimi, naxariista gaarka bixinaya mu'miniintiisa u naxariisanaya maalinta qiyaame. Walcasri, Allah casarka ayuu ku dhaartay. Ina al insaana, dadkii, lafii khusri, khasaare dhexdeed ayuu ku sugan yahay. Ilaa mooye aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu, camal qabtay, assaalixaati, wanaagsan, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabarka. Marka koley alxamdulilah, in wixii xuna layska reebay, wixii wanaagsana laysfaro waa muhiim. Inagay muhiim inoota, inaga ina anfacaysa inaan xumaanta iska reebno, wanaagga isfarno, sabarka iyo dulqaadka isu dardaaranno. Ma aragtay? Marka maanta halka aynu ku joog.